Waa dhacdo murugo iyo argagax badan. Laba habeen oo isxigta waxaa halkan ku dhintay lix qof oo isku qoysa. Aabe ka caraysan gabar uu dhalay oo hooyadeed ay u wadatay baadiyaha kadibna geeriyootay ayaa la sheegayaa in geerida gabadhaas yar awgeed uu u soo weeraray reerkii ay ka dhalatay xaaskiisa. Habeen ka hor ayuuna halkan ku dilay hooyadii qoyska oo dumaashidiis ahayd. Tacsidii shalay loo dhigay kadibna xalay waxaa dhacay weerarkii labaad. Sida dad goobjoogayaal oo halkan soo gaaray markii mashaqada ay dhacday ay noo sheegeen, dhibku waxa uu ka dhacay halkan, gaar ahaan qoyska qayb ka mid a sida aabbaha iyo carruurtiisa halkan ayay fadhiyeen oo markaa xilli fiida maadaama ay halkan ayay ku leersanayeen. Qoyska qayb ka midana halkaas ayay ku jireen. Dadka deegaanku waxay noo sheegeen in ninka oo watay indhashareerkan oo dadku ay sheegeen in halkan uu uga tegey in halkaa inta yimid dhinacaas guryaha inta ka soo galay oo rasaas uga soo furay, taasoo markaa aanan loo kala aaba yeelin oo carruur iyo dadkii guriga jooga dhammaan halkan ay ku wada qaar dhintay iyo qaar dhaawacma ay noqdeen. Waxa ugu weyn oo xaaladda sii murjisana waxay ahayd in tacsi halkan ay ka jirtay marka ay wax dhacayeen, maadaama habeen ka hor la dilay hooyadii guriga oo tacsideeda loo joogay, oo maalintii markay tacsida dhacday la dilay iyadoo xaamile ah, kadibna habeenkii haddana qoys dib loogu soo laabtay oo mar kale markaasi la dilay aabbihii iyo qaar ka mid a carruurtiisa. Runtii waa xaalad aad u muruga ah oo dadka deegaankan jooga oo dad barakacyaala oo danyar u badan ay aad uga murugaysan yihiin oo markaa halkan ay isugu soo baxeen.
Doctor Mari Maxamed Macow waa lii dhahaa. Waa soo galay macnaha wiil saddex waa goobyaal ahayd, odaga iyo labadiisa wiil. Wiilaa noolaay aa dhaqdhaqaaq sameynaya. Wiilaan u wacday gurmad ah, waxaan dhahay midaa dhaqdhaqaaq sameyno inuu nool yahay maleyna, kaalay ambalaas igu yeeray walaalayaalo. Wiilashi waa soo galeen, wiilkiiya fiiriyeen. Wiilkii adiga soo urafrafanaya cabaar kadib adiga nin gor marka waxay dhaheen walaale cunugan waa xaraarugooya Maryana ma ujeedido waa xaraaruqooyaa. Bas adi cunugii sida adi in wiilasha inay qaadaan isku soo diyaariyeen, adi wiilkii wax yar ka bacdi hiq hiq nafta waaba ka baxdaybo. Laba naaga qolkaan jiiftay, saddexda meedna halkaan, saddexda oo wiilka iyo ninkii oo ilmaha dhalay iyo ilmihiisana hal meelay wada jiifeen, oo midna xaraaruga soo nool aan ugu soo galay oo marka dambe nafta daysay. Laba naagna intay ku jiraan. Markaas waxaan dhahay walaale dadkaaniyata maxaa oo ambalaas ugu raadi? Markaas waxay annaga waa naxsanahay, annaga aaba yaabanay dheheen. Laba naaga gudaha ku jirta maya, labada naag gudaha ku jireen, dhaawacna ma ahayn. Haa, waa ficnaayeen, haa, laakiin dad dhaawac waa ku jiri oo macnaha dadka oo adigu ambalaasta lagu qaaday xalay.
Ehelka dhibka uu gaaray ayaa inoo sheegay in iyagoo la fajacsan geerida hooyada ay haddana waayeen qayb kale oo qoyska ka mid.
Murankana wuxuu ku dhashay gabarta isaga oo qabo ya bartaan joogtay, aabbaheedaa u yeeray dhoobay aadi. Gabar yaroo iida dhashay oo isaga dhalayna waa waday. Ee ol iyo dagaalna kama dhahayn, caafimaad dartiis yaa dhoobay loo geeyey. Waxaa dhimatay gabartii yariista ahayd oo isaga uu dhalay. Waxaa laga dooday gabarteeda idinkaa dilay iyo annagu waa dhalanaysaa u dilaynaa. Iyagoo arrintood taas ay marayso, gabarteyda idinkaa disheen, ee boorka aniga aan booray waa idinka dambeey doonnaa, oo yidhi ninkii dumaashiga ahay hadda gabarta dilay. Kadib waxaa dhacday inuu guuray ahaan gabartii lagu dilo. Halay waxaa dhacday inay laga soo noqdo reerkan odaygii gabarta dhalay oo gabarta dhimatay dhalay, wiilkii qabay gabarta oo qabay, inay inta ka naf waayaan, qaarna ay ka dhintaan isbitaalka.
Dhacdadan waxay ka dhacday deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaan ay ku nool yihiin qoysas barakacayaal iyo danyar ah. Qoysaska halkan ku nool waxay ku beertay walaac, waxaana ay qabaan cabsi la xiriirta waxa xigi kara dhacdadan, maadaama qofkii dilka geystay uu hubaysan uu baxsaday. Qoyskii dhibka uu gaarayna weli aysan cadaalad helin. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.